Dagaalkan uu geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ambareeso, waxaana la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dad ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay sheegeen inay maqleen jugta hubka labada dhinac ay isku adeegsanayeen, ha yeeshee aysan caddeyn karaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, maadaama uu dhacay xilli habeena. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankoodu waxa ay sheegeen inay ka warhayeen ogta weerarka, iskana difaaceen ururka Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday, islamarkaana khasaaro ay gaarsiiyeen, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aynu helayno islamarkaana ka imanaya deegaanka Ambareeso ee hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana deegaankaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Salaad Maxamed Salad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.